Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ciidamada Israa'iil oo mid fakada, mid iscasila isugu jira, xataa kooda holidayga aada oo aanan soo laabanin, arrintaasaan ka hadli doonaa iyo dowladda Israiil waxay ka soo saartay. Sirdoonka Israa'iil oo ka digaya Iiraan inay nuclearka u dhowdahay ama fursadda ugu horeysa ay heli karayso, waan ka hadli doonaa arrintaas sidaas oo kale. Iyo waxaadan adiga lahayn weligaa dad ma siisay, kadibna ma ku faantay waxaasi iyo qiimahooda iyo qofka aad siisay iyo wixii la midka ah. Almuhim, Trump oo ka hadlaya Suuriya qaabka uu u bixiyey Jawlaan. Dhinaca kale, Venezuela weerar ayaa la sheegaya in lagu qaaday qeybo yar oo ka mid ah, taana waan ka hadlayna insha Allahu tacaala. Aanse ku bilowna hal mar Liberman oo hurdada ladila ama jiifalla. Macnaa wuxuu leeyahay ayaamahan waxaa socda meel gabagabana maraya ciidamo keenista iyo u diyaargarowga loo diyaargaroowaayo in Gaza ciidamo la keeno. Wuxuu leeyahay marka arrintaasi waa arrin meel wanaagsan maraysa, laakiin waxaan la seexan la'ahay laba arrin uu yidhi. Laba arrin waxay yihiin: kow, Turkiga inuu caga dhigto ama uu ku macnaha soo biiro qolada Gaza imaan doonta, iyo sidaasoo kale Suuriya imaan doonta ama Suuriya naftirkeeda yani saldhig ku yeelan doonta. Marka middaasi waa kow. Midda kale wuxuu leeyahay F-35 diyaaraddaasi oo Turkiga helana waan ka seexan la'ahay. Macnaha ma unan helin Turkiga, processkiyaa socda, waa loo diidan yahay, Turkiga way doonayaan. Wuxuu leeyahay marka labadaba wuxuu u sababeynayaa, wuxuu yidhi F-35 oo Turki heshay, Suuriyana saldhig ku leh, macnaheedu waxa weeyaan Israa'iil dhinacaas in yaroo far uma dhaqaajin doonto, Turkina cid ka saari doonta ma laha. Dhinaca kale Gaza wuxuu leeyahay ku soo laabashada ay Turkiga ay ku soo laabtaan ama ay yimaadaan waxay ka mid tahay ayagoo dhahay dhulkii Cuthmaaniyiinta haysan jiray ayaan ama aan lahaan jirnay ama aan ka talin jirnay, macnaha ayaan ku laabanay, waan soo caga dhiganay. Marka wuxuu leeyahay handadaad waxaa ku jira, ma ahan un in laga saari karin, inaan laga saari karin, waxaa ku jira joogitaankeena iyo jiritaankeena handadaad ku jirta. Sidaa darteed uu leeyahay arrintaasi dowladda Israa'iil waan uga digayaa in la hoos mariyo ama loo hoosaasiyo. Wuxuu leeyahay waa handadaad aada u weyn Turkiga qaar ahaan inay soo caga dhigtaan Gaza.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya, qalbiga guri kaaga yaal Qiblaa kuu haysa ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba Qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah.
Anuu imaano Maduro iyo dhinaca iyo Venezuela. Ninkan horta isagoon la soo gaarin wadna qabad ay ku noqdeen, yacni naxdinta, bakdinta, hadalladiis isdhaafsan. Waagii yaa xusuusta Saddam Xuseen lasoo weerarayey, ama hadda markii dhaweed sidaas oo kale Libya Mucamar Khadaafi yani lagu kacayey, oo almuhim hadalladii marka khaasatan loo soo dhowaa ay ku hadlaayeen waxay ahaayeen yani kuwa weli still yani iska dhicinaya, dhahaya wax ka jir ma lahan, waa iska difaacaynaa, cadar nagu soo dhawaada ciidamadeenna iyo wixii la midka. Midkoodana yani ma unan calaacalin xataa iyadoo dabcan xaaladda meel xun ay marayso soo dhowda ama loo soo dhow yahay. Ama Maduro soo ugu jira calaacal ugu jiray, weerar ayaa dhacay xalato sida Ilhaan ay soo qortay. Weerarkaasi marka ma uusan ahayn weerar weyn, wuu koobnaa, laakiin waxa uu leeyahay asaga marka annaga inaan wada hadalno oo miiska wada hadalka noogu yeero waa arrin okay ah, laakiin in macnaha argagaxan shacabkeena la laayo, almuhim yani isku dardarsan. Marka waxaa jira madaxweynihii Belarus oo u fidiyey sidii videogii hore aan ku sheegnay, niyahow haddee diyaar aan kuunahay, albaabkeena waa kuu furan yahay, haddaa isoo dhiibaysa kaale iskaga soo bax meesha, waxba ha ku waalanayna. Marka Marka qaarkiisa in waddanka uu burburo ayay dadka qaarkood ay ka jecel yihiin, ama haddii tusaale ahaan inuu iska dhiciyo waa arrin kale, iskamana dhicin karo. Marka wuxuu ogyahay inuuna iska dhicin karin, haddana sidaas wuxuu ku adkaysanayaa inuu sii joogo. Almuhim, taasi waa taa. Dhinaca kale anuu imaana arrintan ila dhegeysta halmar.
With Jared Kushner's help, Jared has been a great fan of Israel, the Kushner family.
Waa wiilka uu sodog u yahay ee uu ka hadlaya oo ammaanaya iyo familkiisa Jared Kushner. Marka Israa'iil aad u jeclaa, saaxiib wanaagsan ula ahaa aha.
Signed the Golan Heights, the rights to the Golan Heights over to Israel. Nobody thought that was possible to get. They've been
Waxaan u saxiixay, u leeyahay Jared Kushner, dadaal uu dadaala dartiisa in Israa'iil la siiyo oo aan siiyo Golan Heights, oo ah yani mandiqada ama dhulka Suuriya ay leedahay. Wuxuu leeyahay cidna kuma dhiiran, macquulna ma ahan cid inay ku dhiirato dhulkaasi in ay Israa'iil qaadato ama la siiyo, laakiin aniguu leeyahay waan ku dhiiraday aha.
Working on it for 70 years, Mark.
70 sano ayaa la raadinaya dhulkaas.
70 years. Planes would fly into places that have meetings that would last 2, 3 days. All they talked about was the Golan Heights, right?
Wuxuu yidhi dadaal waxaa loo maray dhulkaas sida Israa'iil loo siin lahaa aan caadi ahayn. Diyaaradan halkaa aad, kulankaasi, shirkaasi, inta 70 sano uu leeyahay ay arrintaas socotay aha.
And nobody ever did anything, but I did it quickly.
Cidna wax ma samayn, laakiin waan sameeyey.
And I say, good luck to you. Then I found out the value of it, trillions of dollars. It could be worth, if you think, trillions of dollars. I said, maybe I should have asked her for something.
Wuxuu leeyahay kadibna aniga si dhaqsi aan macnaha u siiyey dhulkii, mise waxaan helo yidhi oo ogaaday dhulkan inuu qiimo badan oo badan oo trillions oo ku fadhiyo, lacago intaa la-eg inuu ku fadhiyo, trillions dollars inuu ku fadhiyo. Markaas xogaan waxaan iri yidhi, oh, xogaa inaa weydiisataa fiicneed oo kale. Yacni dhulka asaga iskama lahan, Maraykan iskama lahan, Israa'iil iskama lahan, Suuriya iska leh. Asaga wuu og yahay, Israa'iil way og tahay. Almuhim, waxaadan lahayn oo aad bixinayso, bal ka war arrintaasi. Caalamka aan ku nool nahay iyo qaabka cidba cidday ka awood badan tahay ay u miirato weeyaan ama u dhacdo ama u qaadato waxeeda, cid ka hadli karta maaha, walaa qaraar yu inaanan jirin. Falanqayaasha arrintan waxay leeyihiin handadaaddii ugu weyneed ee weligeeda jiri doonta weeyaan oo Suuriya iyo Israa'iil iyo Maraykanka dhex taalla. Suuriya dowladdeeda waa iska hadda waa iska ogtihiin xaaladeeda, wax ay ka hadli karta maahan, laakiin waa handadaad jiri doonta.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Dhinacaasi haddaan oga tagno, aanu imaano xaflad ka dhacday Israa'iil oo uu ka hadlay taliyaha sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Wuxuu soo dhiraandhiriyey, ka hadlay, isdul taagay khataraha waaweyn ee Israa'iil ku hareeraysan ama sugaaya haddaanan il loo lahaan. Wuxuu yidhi marka Iiraan waxay ku dhowdahay inay hesho nuclearka haddii fursaddan loo daayo. Wuxuu leeyahay dhiil dambe oo lala galay Iiraan inuunan jirin, inaanan la fiirsan inay sida hadda ay ku socoto ay ku socoto. Almuhim, wuu ka digayaa. Muxuu marka ujeeddada ay tahay? Ujeeddada waxay tahay hala weeraro oo kale, sidaas oo kale, yani akhbaaraadaan haynaa kada. Laakiin ogow, dhinaca kale Iiraan waxay qaniintay aad iyo aadna dabcan u qabanaysaa muddooyinkan dambe jawaasiis oo lagu tilmaamay kuwii ugu badnaa abid ay Iiraan ku baraarugto qabato. Ayadaaba yaaban, Iiraana yaaban jawaasiista tira badnaantooda. Taqriiban maalin haddaanan ka hadlin maalinteeda kale waxaan ka hadalnaa inta jawaasiis ay Iiraan qabatay. Dhinaca kale aan u imaano ciidamada Israa'iil iyo xaaladda ay ku sugan yihiin ee lagu tilmaamay fasaxa, iscasilaadda iyo soo laabasha la'aanta. Nacam, qaar waddankii jooga oo badan. Guud ahaan siyaasadda Israa'iil ciidamada ay u dejisa waxa weeyaan markay muddo ka dagaalamaan maalan Gaza ama waxay ahaataba, yani waxay sameeyaan in fasax loo diro. Fasaxaasi wuxuu noqdaa isbuucyo, bil, bilo iyo wixii la midka ah. Waxay aadaan marka adduunka daafi, yani meel ay aadin ma lahan. Waxay u aadaan keliya adiga tumasho iyo baashaal iyo wixii la midka ah. Hadda marka waxaa Australia ka dhacda, saad ogtihiin, weerar. Weerarkaasi waxaa laga warhelayaa ciidamada Israa'iil ahee ku jiray, dadkii ku dhintay, dadkii ku dhaawacmay dhinacaasi oo dhinacaasi, yacni meelo kala duwan ay joogaan. Laakiin arrintii Australia ka dhacday Marka waxay soo saartay dadkii xeebta joogay ee la laayay qayb ka mid ah ama la dhaawacay qayb ka mid ah ciidamada Israa'iil ku jirta. Dowladda Israa'iil marka waxay leedahay, waxaan aad uga fiirsan doonaa oo la hakinayaa fasaxa ciidamada Israa'iil kow ee meelaha qaarkiisa kow. Labo, ciidamada intay fasax qaataan aanan soo laaban, ilaan ogow ciidamo badan oo Israa'iiliyiin ah laba dhalashay haystaan, saddex dhalashay haystaan. Maalan qofkan waa Maraykan ama waa Australian ama waa Ingiriis, dhalasho Israa'iilna wuu haystaa. Marka uu hadde hal mar dagaalkii ka soo laabto, uu leeyahay, yani intuu isdhigto uu leeyahay, "War war iga tag, wixii waan ka soo baxay." Kadib baasaboorkiisa kale iyo dhalashadiisa kale soo baxaa. Wabillahi tawfiiq, dadkaasuu ka mid yahay. Ileen wuxuu arkayaa saaxiibyadiisa oo dhaawacmay ama la dilay ama waalan ama xanuunsanaya ama dagaalkii iyo yani Gaza jooga weli oo xaaladaasi ku jira. Marka muxuu sameynaya? Inuu baaqdo, hakado. Qaarka marka lagu pressure saaro in ay soo laabtaan, ayagaa waxay leeyihin, "He, bisay naga tahay, ma rabno." Hadda dhalasho kale waa haystaa, ma khasbi kartid. Almuhim, siyaasad cusub ayay marka dowladda Israa'iil hadda u dejinaysaa oo ku saabsan ciidamada sidaa fasax isaga qaadan aanan soo laaban, dhac kuwa maxaan ku dhahay iscasila, kuwa iyo wixii la midka. Siyaasaddaasay soo saaraysaa. Maxaa ciladaas ayaa jirto soo badatay. Intaas ayaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya, qalbiga guri kaaga yaal, qiblaa kuu hayse ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba baraya hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.